Oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid a dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo dardar gelinaysa qabsoomidda shirka mucaaradka iyo xukuumadda, kana garowday diyaaradihii siday wafdiyada Jubbaland iyo Puntland ee Muqdisho laga celiyey. Ismaaciil Cumar Geelle oo shuruud adag ku xidhay dalab ka yimid Cabdiraxmaan Ciro iyo Somaliland oo hoos u dhigaysa xiisadii kala dhexaysay Jabuuti. Itoobiya oo hubkii ugu cuslaa gudaha u gelisay deegaanada gobolka Gedo iyo arrintani oo qasab ka dhigaysa inay tallaabo qaado dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ku-xigeenkii hore ee ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan oo iska casilaysa kursigeeda baarlamaan kana degaysa Hargeysa, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu ammaanay tallaabadii uu kaga hor istaagay inay noqoto guddoomiyaha ururka Midowga Afrika. Iyo Sacuudi Carabiya iyo Turkiga oo mar kale si adag u diiday aqoonsiga Israa'il ee Somaliland, iyaga oo ku celiyey taageeradooda madax bannaanida, midnimada dhuleed iyo wadajirka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaane, u diyaar garooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo gudo waajibka Eebbe ee ku saaran, kuna soo noqo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka garowday diyaaradihii la celiyey ee waday askar istaaf u ahayd hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo laga celiyey hawada magaalada Muqdisho, kadib markii ay dowladda federaalku ay dhibsatay askar tirabeel iyo hub badan oo ay askartaasi wateen. Arrintan ayaa dhalisay hadalhayn ballaadhan, muran siyaasadeed iyo su'aalo la xidhiidha kalsoonida u dhaxaysa dowladda federaalka iyo labada maamul. Warqad rasmi ah oo ay soo saartay dowladda federaalka ayaa dhacdadan ku tilmaamtay mid nasiib darra, iyadoo ay dowladdu sheegtay in tallaabadaasi aysan ahayn mid lagu carqaladaynayo wadahadallada siyaasadeed, balse ay la xidhiidhay amniga guud ee caasimadda iyo habraaca sugidda nabadgelyada. Dowladda Soomaaliya ayaa warqadeeda ku caddaysay in ay weli diyaar u tahay qabsoomidda shirki u dhexeeyey golaha mustaqbalka iyo xukuumadda, islamarkaana ay haatan si buuxda u socoto qabanqaabadii shirkaasi. Dhacdadan celinta diyaaradaha ayaa timid xilli dalku uu ku jiro marxalad siyaasadeed oo aad u xasaasi ah, iyadoo la sugayay imaanshiyaha hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland si ay uga qayb galaan shir wadatashi ah oo la sheegay in lagu gorfeeyo mustaqbalka siyaasadeed ee dalka, khilaafaadka jira iyo jihada geedi socodka dowladnimada dalka. Dib u celinta diyaaradahaasi ayaa durba kicisay walaac ku saabsan in kalsoonidii jilicda sanayd ee u dhexaysay dhinacyada siyaasaddu ay sii wiiqmayso. Dowladda federaalka ayaa ku doodaysa in hubka ay wateen askarta istaafka ah ay ka baxsan tahay heshiisyadii iyo habraacyadii horey loogu heshiiyey, islamarkaana aysan suuragal ahayn in caasimadda lagu soo celiyo hub culus ama tiro ka badan intii la isku ogaa. Ilawareedyo ka tirsan hay-adaha ammaanka ayaa tilmaamay in tallaabadaasi loo arkayay mid looga hortegayo khatar kasta oo suurtagal ah si loo sugo amniga shirka iyo nabadgelyada guud ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, dhinacyada Jubbaland iyo Puntland ayaan weli ka hadlin warqadda dowladda federaalka, inkasta oo ay horay u muujiyeen cadho iyo walaac ay ka qabaan sida ay wax u dhaceen. Hogaamiyaasha labada maamul ayaa horay ugu hanjabay inay qaadi doonaan tallaabooyin dheeraada haddii aan si deg deg ah loo xallin arrimaha celinta diyaaradaha iyo waxa ay ku tilmaameen takoor iyo xadgudub lagu sameeyey sharafkooda siyaasadeed. Aamusnaanta hadda jirta ee Jubbaland iyo Puntland ayaa sii kordhinaysa shakiga laga qabo halka ay wax u socdaan. Falanqeeyaal siyaasadeed ayaa dhacdadan ku tilmaamaya mid muujinaysa heerka hoose ee kalsoonida siyaasadeed ee ka dhex jirta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada qaar. Waxaanay tilmaamayaan in inkastoo dowladdu ay sheegtay in arrintu ay la xidhiidhay amni, haddana saamaynta siyaasadeed ee ka dhalatay ay ka weyn tahay dhinaca farsamada. Sida ay falanqeeyaashu qabaanna, waxay diraysaa fariin taban oo ku saabsan jawiga wadahadallada iyo diyaargarowga dhinacyada ee in si daacad ah loo wada hadlo. Dhacdadan ayaa sidoo kale ku soo aadantay xilli ay jiraan eedeymo isa soo taraayo oo la xidhiidha faragelin dibadeed, gaar ahaana tuhna ku saabsan dalal shisheeye oo lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin hurinta khilaafaadka siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya. Qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ku doodaya in tallaabooyinka noocan ahi ay sii xoojinayaan shakiga laga qabo in Socodka wadahadalladu uu yahay mid daah furan oo loo siman yahay. Dowladda federaalka ah ayaa mar kale ku celisay baaq ay u dirtay dhammaan dhinacyada siyaasadda, iyadoo ku adkaysatay in wadahadalku yahay waddada keliya ee lagu gaadhi karo xal waara. Waxay ballan qaaday inay qaadi doonto tallaabo kasta oo lagu xaqiijinayo in shirka golaha mustaqbalka iyo xukuumaddu uu ku qabsoomo jawi nabdoon, ammaan ah, islamarkaana ay ka qayb galaan dhammaan dhinacyada ay khusayso arrintu. Dhacdadan ayaa noqon karaysa imtixaan kale oo lagu cabiro sida ay dhinacyada siyaasadda Soomaaliyeed ugu diyaarsan yihiin inay ka gudbaan isfaham la'aanta soo noqnoqotay, ayna u doortaan wadahadal iyo tanaasul si loo badbaadiyo midnimada dalka iyo mustaqbalka dowladnimada. Indhaha shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ayaa haatan ku wajahan tallaabada xigta ay qaadi doonaan Jubbaland iyo Puntland iyo weliba dowladda federaalka, iyo sidoo kale in shirka la filayo uu dhab ahaan qabsoomi doono amase uu ku dambayn doono khilaaf hor leh oo sii huriya xaaladda siyaasadeed ee waddanka. Waa hagaag, Garaad TV ayaad weli la socotaan. Warar xogogaal ah oo uu helay Garaad TV ayaa muujinaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu shuruud adag ku xidhay dalab rasmi ah oo uga yimid Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland. Dalabkaasi oo ku saabsanaa booqasho uu Ciro ku tegi lahaa magaalada Jabuuti si ay uga wada hadlaan xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka Awdal iyo xiisadaha siyaasadeed ee sii xoogaysanaya ee saameynaya Somaliland iyo deriskeeda. Warqadda uu Ciro u diray madaxweyne Geelle, sida ay ilawareedyo muhiim ahi xaqiijinayaan, ayaa xambaarsanayd codsi ku salaysan inay Jabuuti door dhexdhexaadina ka qaadato khilaafaadka Awdal, islamarkaana ay Somaliland kala qayb qaadato ama ka qayb noqoto wadahadallo lagu dejinayo xiisada ka jirta gobolkaasi. Madaxweynaha Jabuuti ayaa si cad u muujiyay inuusan aqbali doonin dalabkaasi ilaa iyo inta ay Somaliland ka laabanayso aqoonsigii dhex maray Israel, tallaabadaasi oo ay Jabuuti u aragto mid khatar ku ah amniga gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana xasiloonida Badda Cas iyo marinada istaraatiijiga ah ee ganacsiga caalamiga. Ilo ku dhow madaxtooyada Jabuuti ayaa tilmaamaya in madaxweyne Geelle uu si toosa ugu sheegay Ciro in Jabuuti aysan marna aqbali doonin in Israel ay saldhig ama saameyn amni ka hesho Somaliland, maadaama ay arrintaasi si weyn u kicin karayso xiisado hor leh oo gobolka ka dilaaca. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay Somaliland maalmihii u dambeeyey hoos u dhigtay hadaladii kululaa ee ay Jabuuti ku eedeyn jirtay inay ka dambayso qalalaasaha ka taagan gobolka Awdal. Horey mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa dhowr jeer si cad u sheegay inay Jabuuti ku lug leedahay taageeridda dhaqdhaqaaqyo ka jira Awdal, kuwaasi oo la rumaysan yahay inay wadaan qorsho gobolkaasi lagaga jarayo Somaliland laguna dhisayo maamul cusub oo la magac baxay Awdal State, kaasi oo hoos taga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Eedeymahaasi ayaa si weyn u dhaawacay xidhiidhka Hargeysa iyo Jabuuti, inkastoo ay Jabuuti mar walba si adag u beenisay inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha ee gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Sida ay sheegayaan falanqeeyaal siyaasadeed, go'aanka Jabuuti ee ku aadan diidmada xidhiidh kasta oo u dhexeeya Somaliland iyo Israel ma aha mid ku kooban mowqif siyaasadeed oo qura, balse waa istaraatiijiyad amni oo muddo dheer ay Jabuuti ku dhisnayd. Sanadkii hore Jabuuti ayaa si cad uga hortimid xidhiidhkii diblomaasiyadeed ee dhex maray Hargeysa iyo Talaabiib, iyadoo ku dooday in joogitaanka Yuhuudda ee Somaliland uu khatar toosa ku yahay nabadda gobolka, islamarkaana uu abuuri karayo loolan quwado shisheeya oo saameeya dalalka deriska. Xogaha la helaya ayaa tilmaamaya in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu arkayo arrinta Awdal mid si toosa u taabanaysa amniga Jabuuti, maadaama gobolkaasi uu xuduud la wadaago dalka Jabuuti, islamarkaana uu leeyahay muhiimad bulsho, dhaqan iyo mid istaraatiiji ah. Sidaas darteed Jabuuti ayaa dan weyn ka leh in Awdal uusan noqon goob ay ku loolamaan dana shisheeya ama kuwa siyaasadeed oo halis gelin kara xasiloonida xuduudaheeda. Dhinaca Somaliland, hoos u dhigidda xiisada kala dhexaysay Jabuuti ayaa loo arkaa iskuday ay Hargeysa ku doonayso inay dib ugu soo celiso xidhiidh diblomaasiyadeed oo wax ku ool ah, gaar ahaana xilli ay wajahayso caqabado badan oo siyaasadeed, amni iyo diblomaasiyadeed. Hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la rumaysan yahay inuu doonayo inuu muujiyo hoggaan furfuran oo diyaar u ah wadahadal si uu u helo taageero goboleed iyo mid caalami ah oo ka caawin karta inay ka gudubto cadaadisyada sii kordhaya. Shuruudda adag ee uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ku xidhay dalabka Ciro ayaa muujinaysa in Jabuuti aysan diyaar u ahayn tanaasul ku saabsan arrinta Israel, islamarkaana ay arrintaasi u aragto xariiq cas. Tani waxay Somaliland gelinaysaa xaalad adag oo u baahan go'aan istaraatiiji ah, maadaama ay kala dooranayso sii wadida xidhiidh ay la leedahay Israel iyo helidda taageera iyo wada shaqayn ay la yeelato dal jaar ah oo saameyn weyn ku leh gobolka. Arrintan ayaa sidoo kale saameyn ku yeelan karaysa doorka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku aadan Awdal. Dowladda federaalka ayaa marar badan muujisay taageero ay u hayso midnimada dalka iyo xaqa deegaanada waqooyi galbeed inay helaan xal siyaasadeed oo wadahadal ku dhisan. Qorshaha la sheegayo ee Awdal State, inkastoo uusan weli noqon mid rasmi ah loo shaaciyey.
Shuruudda uu Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ku xidhay dalabka Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka turjumaysa loolan siyaasadeed oo ballaadhan oo ka socda Geeska Afrika, kaasi oo isku dhex jira arrimo la xidhiidha aqoonsi, amni, faragelin shisheeye iyo mustaqbalka maamulada maxalliga. Xaaladan ayaa muujinaysa in arrimaha Awdal iyo Somaliland aysan ahayn kuwo ku kooban hal dhinac oo keliya, balse ay yihiin qodob istaraatiiji ah oo saameyn ku leh xasiloonida guud ee gobolka, islamarkaana u baahan go'aamo miisaan culus leh oo ka imanaya dhammaan dhinacyada ay khusayso. Waa tahay, wararka ka imanaya gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa muujinaya xaalad siyaasadeed iyo amni oo si weyn usii murgaysa, kadib markii la helay xoga muujinaya in dowladda Itoobiya ay hub fara badan soo gelisay deegaano ka tirsan gobolkaasi, gaar ahaana magaalada Doolo oo ay gacanta ku hayso Jubbaland. Ilo wareedyo amni iyo kuwo maxalli ayaa xaqiijinaya in hubkan uu isugu jiro noocyo kala duwan oo culus iyo kuwo fudud, islamarkaana si nidaamsan loogu wareejiyo dhinacyo daacad u ah hogaanka Jubbaland, taasi oo dhalisay walaac xoogan oo ku saabsan ujeeddada dhabta ah ee tallaabadan. Sida ay tilmaamayaan xogaha la helay, hubkan ayaa la rumaysan yahay inuu yahay taageero uu hore uga dalbaday Itoobiya ku-xigeenka hogaamiyaha Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, oo fadhigiisu yahay magaalada Doolow, islamarkaana ah shakhsi si weyn saameyn ugu leh maamulka iyo go'aanada amni ee ka jira gobolka Gedo. Maxamuud Sayid Aadan ayaa muddooyinkii dambe lagu eedeynayay inuu hogaaminayo dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo kuwo siyaasadeed oo si toosa uga soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana joogitaanka iyo ballaadhinta awoodda ciidamada dowladda federaalka ee gobolka Gedo. Arrintan ayaa si gaara usii kululaanaysa xaaladda, maadaama Jubbaland ay marar badan oo hore si cad ugu hanjabtay inay weerar ku qaadi doonto magaalooyin ka tirsan gobolka Gedo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka ah. Hanjabaadaasi oo horey u ahaa hadallo siyaasadeed ayaa hadda u muuqda kuwo yeelan kara awood ciidan oo dhab ah, kadib markii la helay hubkan cusub ee laga keenay Itoobiya. Dadka deegaanka iyo falanqeeyaasha ammaanka ayaa ka digaya in hubaynta noocan ahi ay horseedi karto dagaal toos ah oo u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka, taasi oo si weyn saameyn doonta shacabka rayidka ah ee ku nool gobolka. Tallaabada Itoobiya ee hubkan lagu soo geliyey Gado ayaa imanaysa xilli la dareemayay in xidhiidhka u dhexeeya Muqdisho iyo Addis Ababa uu wanaagsanaanayay bilihii u dambeeyey. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa muujinayay isfaham diblomaasiyadeed oo ku salaysan iskaashi amni, ganacsi iyo xasilinta gobolka. Sidaas darteed, tallaabadan cusub ayaa dhalisay su'aalo waaweyn oo ku saabsan laba wajiilaynta siyaasadda Abiy Axmed iyo in Addis Ababa ay dhinaca ka muujinayso wada shaqayn, halka dhinaca kalena ay ku taageerayso maamul goboleed ka soo horjeeda awoodaha dowladda federaalka. Waxaa xusid mudan in wasiirka dagaalka ee xukuumadda federaalka Axmed Macalin Fiiqi uu mar sii horreysay si cad u sheegay in Itoobiya ay kusoo duushay gobolka Gedo, islamarkaana ay dowladdu diyaar u tahay difaaca xuduudaheeda iyo midnimada dhuleed ee dalka. Hadalka wasiirka ayaa xilligaasi kiciyey dood xoogan oo ku saabsan doorka Itoobiya ee gudaha Soomaaliya, inkastoo Addis Ababa ay beenisay eedeymahaasi. Hadda wararka la xidhiidha hubka la soo geliyey Doolow ayaa mar kale cusboonaysiinaya doodaasi, waxaanay u muuqataa in ay siinayaan macno dheeraada hadaladii hore ee wasiirka. Hase yeeshee, hubka Itoobiya soo gelisay Doolow ayaa halis weyn gelinaya dadaaladaasi, maadaama ay abuuri karto jawi kalsooni darro oo dheeraada. Dowladda federaalka ayaa u arki karta tallaabadan mid si toosa u wiiqaysa wadahadallada socda, halka Jubbaland ay u arki karto hubkan damaanad ay ku adkaysato mowqifkeeda siyaasadeed iyo ciidan. Xaaladan ayaana keeni karta in wadahadaladii la filayey ay markaasi sii xumaadaan amaba ay burburaan, iyadoo haatan ay magaalada Muqdisho ka socdaan qorshaha wadahadal la filayo in uu dhex maro dowladda federaalka ah iyo mucaaradka uu ka mid yahay hogaamiyaha Jubbaland. Shacabka ku nool gobolka Gedo ayaa ah kuwa ugu badan ee ka walaacsan xaaladda sii cakirmaysa. Dagaallo hore oo ka dhacay gobolka ayaa sababay barakac ballaadhan, burbur dhaqaale iyo dhibaatooyin bini'aadannimo oo weli saameyn ku leh nolosha dadka deegaanka. Waxaanay dadka deegaanku ka cabsi qabaan amaba ay muujinayaan in hubayntan cusub ay dib u soo noolayn karto colaado horle, islamarkaana ay mar kale noqdaan kuwa ku dhex go'dooma loolanada siyaasadeed ee isdiidan. Hubka Itoobiya ay soo gelisay magaalada Doolow iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gedo ayaa calaamad u ah marxalad cusub oo halis ah oo ku soo fool leh gobolka iyo guud ahaan Soomaaliya, waana arrin isugu dhex jirta faragelin dibadeed, khilaaf siyaasadeed oo gudaha ah iyo dadaalo dib u heshiisiin oo weli jilicsan haddii aan si taxadar leh loo maarayn, ayay leeyihiin dadka arrimahan u dhuun daloola. Garaad TV ayaad weli la socotaan. Warar isa soo taraya oo ka imanaya ilo siyaasadeed oo kala duwan ayaa sheegaya in ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan, oo haatan ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka kana soo jeeda deegaanada waqooyi ee dalka, ay qarka u saaran tahay inay iska casisho xubinnimadii baarlamaan ee federaalka. Sida ay wararku tilmaamayaanna, Fawziya ayaa la filayaa inay si rasmi ah u tagto magaalada Hargeysa maalmaha soo socda. Tallaabadaasi oo loo fasiray mid ka turjumaysa isbeddel siyaasadeed oo weyn oo ku saabsan doorkeeda mustaqbalka iyo mowqifkeeda.
Ku aadan dowladnimada iyo midnimada Jamhuuriyadda. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli toddobaadyo ka hor isna iska casilay xubinnimadii aqalka sare Cismaan Abokar Dubbe, oo ahaa sanatar ka tirsanaa baarlamaanka federaalka kana soo jeeday Somaliland, kaasi oo isna si cad ugu laabtay magaalada Hargeysa. Labadan tallaabo oo isku xigta ayaa dhalisay dood ballaadhan oo ku saabsan doorka siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada waqooyi ee ku jira hay-adaha dowladda federaalka iyo in qaar ka mid ahi ay dib ugu laabanayaan deegaanada Somaliland. Markii uu warkan soo baxay la xidhiidha iscasilaada Fowsiya Yuusuf Xaaji Aadan, waxaa durbe baraha bulshada isqabsaday falcelinno ka dhashay arrintan, iyadoo qaar ka mida taageerayaasha dowladda federaalku ay si weyn ugu ammaaneen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aankii uu Fowsiyaha kaga hor istaagay inay u tartanto jagada guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika. Dadka ammaanaya madaxweynaha ayaa ku dooday in go'aankaasi uu ahaa mid ku salaysnaa ilaalinta danaha qaranka iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka, uuna madaxweynuhu ka warqabay haddii haweeneydan loo ogolaado ka qaybgalka tartankaasi ayna noqon lahayd guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika inay ka shaqayn lahayd kala goynta waddanka. Eedeymaha la xidhiidha Fowsiya Yuusuf ayaa salka ku haya in lagu tuhunsanaa inaysan daacad u ahayn midnimada dalka, islamarkaana ay door bidayso ajanda u janjeedha dhinaca ictiraafka Somaliland. Sida ay sheegayaan falanqeeyayaal kala duwanna, hadday Fawziya ku guulaysan lahayd hoggaanka Midowda Afrika, waxaa jiri lahaa cabsi ah inay xilkaasi u adeegsato olole diblomaasiyadeed oo ay ku riixayso aqoonsi u raadinta Somaliland, arrintaasi oo si toosa uga hor iman lahayd mowqifka rasmiga ah ee dowladda federaalka. Dooda ka dhalatay arrintan ayaa dib u soo celisay su'aalo hore oo la xidhiidha kaalinta ay siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada waqooyi ay ku leeyihiin dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid a shacabka ayaa aaminsan inay muhiim tahay in xilalka sare ee qaranka lagu aamino dad si buuxda u aaminsan midnimada iyo wadajirka dalka, halka kuwo kalena ay ku doodayaan in ka mid ahaanshaha Somaliland ee hay-adaha federaalku ay weli tahay fursad lagu ilaalin karo wadahadal iyo isku soo dhowaansho siyaasadeed. Fowsiya Yuusuf Xaaji Aadan ayaa horey u soo qabatay xilal culus oo ay ka mid yihiin ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiir arrimo dibadeed kal xukunkii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh, waxayna muddo dheer ka mid ahayd siyaasiyiinta ugu muuqda Soomaaliya. Sidaas darteed, suurtagalnimada iscasilaadeeda iyo wareegiddeeda Hargeysa ayaa xambaarsan fariin siyaasadeed oo ka weyn go'aan siyaasadeed, waxaanay muujin kartaa in khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Somaliland uu mar kala galay marxalad cusub oo sii kala fogaansha. Dhinaca kale, iscasilaadii hore ee Senator Dube ayaa loo arkay calaamad muujinaysa jihada ay wax u socdaan, iyadoona ay soo baxeen xoga tilmaamaya in marka horeba xubnaha reer waqooyiga ee xilalka looga magacaabo federaalka aan la hubinin aaminsanaantooda qarannimada Jamhuuriyadda. Dadka taageersan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku doodaya in go'aamadiisa adaga la xidhiidha ilaalinta danaha qaranka ay hadda soo baxayaan midhahoodii, waxaanay sheegayaan in ka hor istaagga Fawziya tartankii Midowda Afrika uu ahaa tallaabo ka hortag ah oo lagu difaacayay sumcadda Soomaaliya, laguna xaqiijinayay in jagooyinka caalamiga ah aan loo adeegsan ajanda ka dhan ah midnimada waddanka. Si kastaba ha ahaatee, dhinacyada kale ayaa ka digaya iscasilaadaha noocan ah inay sii adkayn karaan kala fogaanshaha siyaasadeed, islamarkaana ay albaabka u furi karaan xoojinta ololaha ictiraaf doonka ah ee Somaliland. Wararka la xidhiidha iscasilaada haweeneydan iyo kulaabashadeeda Somaliland oo ay weheliso iscasilaadii hore ee Senator Dube ayaa muujinaysa isbeddel siyaasadeed oo xasaasi ah oo ka socda fagaaraha Soomaaliya, waxaana arrin si qoto dheer u taabanaysa midnimada qaranka, kalsoonida hay-adaha federaalka iyo mustaqbalka xidhiidhka u dhexeeya Muqdisho iyo Hargeysa. Waxaanay u baahan tahay feejignaan, falanqayn iyo go'aamo miisaan culus leh oo ka yimaada dhammaan dhinacyada ay khusayso. Ugu dambayntiina, Sacuudiga iyo Turkiga ayaa mar kale muujiyey taageerada iyo difaaca qarannimo ee Soomaaliya. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa si cad oo aan mugdi ku jirin mar kale u adkeeyey mowqifka labada dal ee ku aadan arrinta Somaliland iyo iskuday kasta oo lagu doonayo in lagu aqoonsado Somaliland. Bayaankan ayaa xambaarsan fariin siyaasadeed oo culus, kana turjumaysa isfaham qoto dheer oo u dhexeeya Ankara iyo Riyaad, kuna saabsan ilaalinta midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Labada hogaamiye ayaa ku celiyay in wax kasta oo horseedaya aqoonsi gaar ah oo la siiyo gobol ka tirsan Soomaaliya inay si toosa uga hor imanayso sharciga caalamiga ah, islamarkaana ay sii xoojinayso ficilada gooni ugoosadka ah oo khatar ku ah xasiloonida gobolka. Waxay si gaara u tilmaameen in aqoonsiga noocaasi ah uusan ahayn oo keliya arrin siyaasadeed oo gudaha Soomaaliya khusaysa, hase yeeshe uu yahay mid si toos ah saameyn ugu yeelanaysa amniga gobolka, isku dheelitirka danaha caalamiga ah iyo mustaqbalka nabadda Bariga Afrika.
War murtiyeedkan ayaa lagu sheegay in Sacuudiga iyo Turkigu ay si buuxda u diidan yihiin iskuday kasta oo maamul ama dhul looga jarayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo xusay in dowladda federaalku tahay hay-adda keliya ee sharci ahaan matasha Soomaaliya, islamarkaana ay iyadu leedahay xaqa iyo go'aaminta mustaqbalka siyaasadeed ee waddanka. Ankara iyo Riyaad ayaa carabka ku adkeeyey in wixii xal siyaasadeed ah la gaari karo ay tahay inuu ku yimaado wadahadal Soomaaliyeed oo ay hogaaminaysa dowladda dhexe, islamarkaana ay qayb ka noqdaan dhammaan dhinacyada ay arrintu khusayso, halkii lagu raadin lahaa waddooyin hal dhinac ah oo shisheeye lagu taageerayo. Hadallada kulul ee ka soo baxay kulankan ay yeesheen labada hogaamiye ayaa si gaara u beegsaday damaca Israa'il ee ku aadan saameyn ku yeelashada gobolka iyo aqoonsigii ay siisay Somaliland, arrintaas oo labada dal ay ku sifeeyeen mid sii kicin karta xiisadaha gobolka, islamarkaana abuuri karta khilaaf cusub oo ka dhex qarxa geeska. Waxay sheegeen in tallaabada noocaasi ahi ay dhaawacayso dadaalada socda ee lagu doonayo xasiloonida, iskaashi iyo horumar waara oo ka hana qaada gobolka. Turkiga iyo Sacuudiga ayaa sidoo kale muujiyeen mowqifkooda ku aadan Soomaaliya uusan ahayn mid ku kooban hadal siyaasadeed oo keliya, balse uu yahay taageero ballaadhan oo dhinacyo kala duwan leh. Dhinaca kale, falanqeeyaasha siyaasadda ayaa bayaankan wadajirka ahi waxa ay u arkaan fariin si gaar ah loogu dirayo quwadaha caalamiga ah ee isku dayah inay ka faa'iidaystaan khilaafaadka gudaha Soomaalida. Waxaana la rumaysan yahay in Riyaad iyo Ankara ay doonayaan inay muujiyaan in arrinta Soomaaliya aysan ahayn mid cid walba ay si gaar ah ugu tijaabin karto danaheeda, hase yeeshee ay jirto xariiq lagama gudbaan ah oo la xidhiidha midnimada iyo sharciyadda qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale, bayaanku wuxuu dhiirigelin u yahay dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama uu muujinayo taageero cad oo ka imanaysa laba quwadood oo saameyn weyn ku leh siyaasadda Bariga Dhexe iyo dunida Islaamka. Taageeradan ayaa imanaysa xilli ay Soomaaliya wajahayso caqabado badan oo dhinaca ammaanka, siyaasadda iyo faragelinta dibadda, kuwaasi oo mararka qaarkood la isku dayo in lagu kala qaybiyo midnimada Soomaaliya. Warmurtiyeedkan wadajirka ah ee Erdogan iyo Bin Salmaan ayaa mar kale xaqiijinaya in Sacuudi Carabiya iyo Turkigu ay si isku mid a u arkaan khatarta ku jirta aqoonsi kasta oo gaar ah oo la siiya Somaliland, gaar ahaan haddii uu ka yimaado Israel ama dal kale oo doonaya inuu ka tallaabsado sharciga caalamiga. Arrintan ayaa sidoo kale saameyn weyn ku yeelan karta xisaabta Israel ee ku aadan Geeska Afrika. Diidmada cad ee Sacuudiga iyo Turkiga ee aqoonsiga Somaliland ee Israel ayaana muujinaysa in tallaabada noocaasi ahi ay wajahayso caqabado culus oo diblomaasiyadeed, islamarkaana ay adkaan doonto inay hesho taageero ballaadhan oo ka imanaysa dunida Islaamka. Tan ayaa hoos u dhigaysa fursadaha ay Israel ku ballaadhin lahayd saameynteeda iyadoo adeegsanaysa kala qaybsanaanta Soomaalida. Waa tahay daawadayaal, guud ahaana intaas ayaan ku soo afmeerayaa war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Intaynu ku kulmi doono warkan warka xigana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo iyo nooli kulanti oo xiise leh.